Waxaan haysta ma jiraan, masaakiina ahay.
Waa yimid ka tarbiilka ku qaadiya badududuq, waa kaasaa dhulka wada dhig.
Xaaladda Soomaaliya waa mid ka sii daraysa, maantana waxa ay maraysaa meel quus ah, iyada oo boobka iyo barakicinta shacabka danyarta ah ay iska noqdeen wax iska caadi ah. Waxaa isku milmay ciidamadii, madaxdii iyo ganacsato manaxayaal ah, kuwaas oo u shirkoobay barakicinta shacabka si macaash looga sameeyo. Dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ayaa ku waabariistay cagaf iyo ciidamo dul taagan oo guryahooda burburinaya, waxaana dadkan shacabka ay ku qeyla dhaaminayaan inaysan haysan meel ay aadaan, sidoo kalena aan wax degnina la siinin oo ay ka war heleen iyada oo guryahoodii la fiiqfiiqayo. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan ganacsato iyagu dowladda ama madaxda dowladda lacaga u shubay, kuwaas oo ciidamada horboodaya islamarkaana barakicinaya dadka shacabka ah. Kuwa ganacsatada lagu sheegayo waa manaxayaal, kuwaas oo la sheegay in dhaqaalahan ay dowladda u shubayaan ay ka heleen bililiqo iyo xilliyadii dagaalka oo ay macaash badan sameeyeen, taas oo ay haatan mar kale ku barakicinayaan dadka shacabka ah. Waa koox aan u diirnaxaynin ilinta ka qubanaysa dadka danyarta ah ee shacabka ah oo ay barakicinayaan. Madaxdii u dhaaratay dadkaasi shacabka ahna uma diirnaxayso oo ma muuqato cid ka damqanaysa dhibaatada ku socota dadka shacabka ah ee la barakicinayo. Keliya maahan xaafadda Tokyo ee meelo kala duwan oo waqooyiga Soomaaliya ah ayaa si xooggan burburintu ay uga socotaa, iyada oona la boobayo dhul badan. Dowladdu waxa ay ku doodeysaa in ay iyadu rabto in ay nadiifiso meelaha isku raranka ah, islamarkaana ay waddooyin ka jeexdo, sidoo kalena ay dhulka dadka shacabka ah ay u sharciyeyso. Laakiin waxa la isweydiinayo waxa ay tahay, maxaa kalifaya in dowladdu ay ganacsato lacag ka shubto? Maxaase diidaya in dadka shacabka ah ee masaakiinta ah laga qaado khidmad aan dhibaynin qofka shacabka ah, si horey dowladihii hore ee Soomaaliya uga jiri jiray xilligii bersamaadka oo kale, in qofka laga qaado islamarkaana dhulkiisa isaga loo sharciyeeyo, halkii taa beddelkeeda ganacsato manaxayaal ah gacanta loo gelin lahaa oo dadka shacabka ah gumaadaya? Magacyo kala duwan ayaa durbadiiba loo bixinayaa dadkan shacabka ah ee la barakicinayo, waxaana la leeyahay inta ugu badan ee dadkan waa dad loo yaqaano mal-ooyaanka, kuwaas oo la sheegay in ay waayeen cid difaacda. Sidoo kale waxaa jirta qaar ka mid a dadka shacabka ah oo dhulkii dadka laga barakicinayay iyagu helay. Dadkaas waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa iyagu helay xildhibaano si toosa u matala oo u soo dhiciyey dhulkaasi, halka kuwa la barakicinayo ee ku nool degmooyinka Cabdicasiis, Yaaqshiid iyo meelo kale oo kala duwan la sheegay in dad matala aysan haysan, dadkii matalayana ay ku milmeen amaba ay qayb ka noqdeen dadka iyagu dhulka la soo siiyey ee dadka shacabka ah barakicinaya. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, maxay madaxda xilligan joogtaa ugu nixi la'dahay dadka shacabka ah ee ilinta iyo baroortu ay ka qubanayso? Maxay dowladdu u adeegsanaysaa ganacsatadan ku naaxaya xoolaha dadweynaha ee wax ay ka naxayaan aysan jirin? Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa, marka guud ahaan la isku soo duubo, madaxda xilligan joogta ma waxa ay aaminsan yihiin in gaboodfallada iyo dhibaatooyinka ay maanta geysanayaan aan lagula xisaabtami doonin? Ma waxay u malaynayaan inay sidaas ku badbaadayaan? Mase dhibaatadan iyo gaboodfalladan ay geysanayaan ayaanba waxba la ahayn? Maxaa damiirkii iyo damqashadii ka qaaday?
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.